فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliyan jecla, see tihiin? Ma fiican tihiin? Usoo noqod wanaagsan, video cusub. Xili galab waa maqrib, maqrib noo soo dhow. Horta jikada dhan nadiifa ii ahayd, wax alaab iyo wax wasaq iyo ma aalin, laakiin waxaa rabaa inaan casho iyo saxuur ah kariyo. Soo Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay kuwii ka faa-iideystay Ilaahna mid dhigo. Soonkeena iyo salaadeena Ilaahay ha aqbalo iyo ducadeena, aamiin yaa rabbi. Inta soonka hore joogtay oo soonkan joogin, waxaa waaye haddii xanuunsan yahay Allah caafiya, hadday dhinteena Allah u naxariisto. Anaga Ilaah ayaa mahadaas iskale. Soonka horena caafimaad ku gaarnay, soonkanna hadda caafimaad kusoo gaarnay, alxamdulilah. Meeshaan adeeg yara ii yeeshay aa soo bibixinaye. Waxaa rabaa baasto iyo suugo malaay inaan sameeyo, casho iyo kun saxuur camal aa u sameynaya. Anaga gurigeena cashada inta badan lama cunaba, aboowani saas heera casho uma ah, rooti iyo waxaas iyo ukunu iska jecel yahay, laakiin maadaanay soon tahay, waa taqaanii mooho, Ramadaanka maxaa la jecel yahay? Baasta in loo suxuurto, team baasto. Hooyadii dadka saasay ku jirtaa, soor an baasto. Yaa aniga horta bay ma sheegaya, maba suxuurtiba, casho haddaa cuno kafaaya. Dabcan walaalkeena saasaa umaleynaa, waayo gurigeena wax suxuur usoo kici doon ma umaleynaa, casho un iyo anfuraa karsaneynaa. By the way, hadda laakiin saxuurtiyaa sameynayaa. Muuqaalkan alaab yaroo dalbadayna waa ii imaaneysaa, waa ogtihiin maahino. Ramadaankii qof kasta wuxuu jecel yahay guriga wax lee maqan, wax lee lasoo gadaa. Dabcan aniga wax ma u baahneyn decoration Ramadaan, xataa maana rabin, ma soo iibinin, waana run. Dee waxba waxbaa ka muhiimsan. By the way, waxa usoo iibin waayey waxba wax kalaa ka muhiimsan. Marka dhib ma lahan. Soo bakeeriyaal shaa igu yaraayeen, bakeeriyaal iyo waxyar saxaman yaryaraa dalbaday, iyo bakeeriyaasha cabitaanka iyo garaafada cabitaanka haddii la shiido loo shubaayay. Dabcan waa kasii simayno afaarahaas. Gabar kasta maxay jeceshaa? Cabitaan inay shiido, dhacdhacdhacdhac ay ku shubto garaafo. By the way, beeshaaraa suugadii yaanyadeeda kusoo shiilay. Wallaahi waxaa dhahnaa Ramadaana soo dhow, 3 bilaa ka dhiman, ko waxaa la 2 bilaa ka dhiman, bilaa ka dhiman, isbuucyaa ka dhiman, cisho maalmaa ka dhiman si loo dhahay. Maanta waa Ramadaan kow ay Arbaco tahay, alxamdulilah. Ilaah maanta iskale. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, soonka iyo soonkiis iyo soomada soo socda caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash nuu gaarsii. Inta muraad le Ilaah muraadkooda u sahal. Ilaah inta xanuunsan caafi. Ilaah inta hooyooyin ilma la-aan heeso, Ilaah walaad baare ku arsaaq. Intay ka xanuunsan yihiin Ilaah u caafi. Intay caafimaad u qabaano anaga kamid nahna noo barakee, aamiin yaa rabbi. Inta shaqo la-aan Ilaahay shaqo wanaagsan hasiiyo. Inta guur la-aan Ilaahay guur dayib hasiiyo xalaal eh. Qof kastoo hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa muraadkiisa Allah u sahlo. Waalidiinteena inta nool Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuba Allah noo siiyo. Inta dhimatayna Alla yaa raxman raaximiin Ilaah u naxariisto, kuwii jannatul firdawska kulmo Ilaah naga mid dhiga, aamiin yaa rabbi. Meeshaa baasta baa kusoo shubay, cusba baa ku daray baastada, 1 2 3 way soo kortay. Aniga diraceyga 99 kuu marooyaa, goona balaaga igu jirto. War marabo baastada dhaqooyaa, team baastada dhaqo ama team dhaqina jiro. Ani been kuu sheegaa, baastada waa raacsiiyaa. Waxay rabtaa hata baastada waa qasab inaan raacsiiyo, kadibna ama saliidda suugada ama saliid caadi ah ku shubo. By the way, suugadeydana iyo maysan karin. Waxaasaan u sameynayana shaqooyin kale ii yaaleen oo qooto qooto oo hoos hoos ah u qabanayay. Soo marka ma rabin inaan waqti jikada bis ku dhumiyo. Marka baastada way ii kartay, suugada waxyariisa u dhiban, ayada way ka rabtaa. Ma aamusin, laakiin baa qaadi Ramadaanka hor dadka waxay u hamaasadaa shaydaan wuu xiran yahay. Yaa Allah, Ilaah noo naxariis adoomadaada anaan. Ilaah gafkeena iyo geerideena ha kulmina. Ilaah dembigeena dhaaf iyo dembiga waalidkeena iyo dembiga Islaamka, yaa Rab yaa Raxmaan. Baastada waa kaasaa, saasaa shah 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 loo soo siiyaa. Walaa gaarisaas muu tahay sida Fartuun kuusey. Arag dirac meesha ugu jiro. War dhan ma rabo. Wow, waa shaqaysanayaa. War dhan ma rabo, soonka isku diyaarinaya, waa dhaarsana. Animihi xamaasada soonka le waaye. Alxamdulilah, ilaa caafimaadka ku soomeyn adaana siiyey, ilaa caafimaadka ku dhicisaneyn adaana siiyey, ilaa caafimaadka ku socon adaana siiyey. Ilaa nimcooyinkaada inta ma lagu soo koobi karee. Yaa naxariis iyo nabadgelyo korkaada aday ahaatay. Waa kaasaa. By the way, baastada iskari waxaa iskari alaabtii nin ii keenay. Alaabta waxaa horta bakeeriyaashaanu sid eh oo lix xabe eh. Garaafadan dhala ma ahayaa, caag leyna marooyaa, dhala ma ahay. So unique waa, way qurux badan tahay. Ayadoo dhalaa raadiyay maanan helin, caagaana arkay. So wayna qurux badan tahay, waana special. Aniga iyo walaalkeena naga badan oo hadee marti imaatana baaquliga lagu shubaa cabitaanka. War dhan marabnaa baay, gacal isma cariiriyo. Wow, hal timiraa la qaybsanaa, hal xab sambuusaa la qaybsanaa, warar dhan ma jiro. Ramadaanka anba manisheeye sambuus inaa sameyn marabin ramadaanka, laakiin waa ku qasbanaa, waa sameynaa. Maxaa dheh, waxaa jirto dad jecel sambuuska. Aniga sambuuska waa ku xanuunsadaa. I don't know, ma aqaani. Number 1 dibiriyaa ku arkaa, number 2 caloosha, keliyaha. So waaba fresh ma ahaanay. So marka hadday u badato sambuus, maalmo yar inaa sameysanayno egtaa, inta kale aa sameysanayno cuntooyinkeena kale iska caadiga. Laakiin anaga tiin sambuus kuma jirno. Maybe laga yaabaa bariis yariis iyo suqaar iyo chapati cha afaarahaas iyo cuntooyinkaas inaan iyaga dhiso. Sambuus iyo shidadiisa iyo shuruqdiisa iyo sharaqdiisa halkaasuu iga taagan yahay. Kuma jiro walaal, kuma jiro. Afaarahan waa sid, waana qiimo macquula kusoo gaday, waana shidan yahay, wuuna kala kacsan yahay. So waa kaasaahe. Ramadaanne waxaa ku dhahay maalintu beri Ramadaan waa lalahay, habeenkeeda alaabtaan laga keenay. By the way, muuqaalkan iga sameeyey. Hadda waxaa soo bixinayaa saxmankii, saxmanka kale, kuwa bakeeriyaasha la saaraaye. Waa sid oo qooto qooto ah, halaasuu ka kooban yahay. By the way, baakada wuxuu ku jiro dhan waa intaas. Kaasoo shaahiga ama qaxwada waxaa doonta ku shubanaysa. Dabcan anaga tarmuusa ku shuban doonaa, kaasna ma u soconee, laakiin sidkoo ku jiraa. Bakeeriyaashana waan ka helay, grey iyo white ay ahaayeen, I don't know, iyo black soo dhibic waxa uu helay garan waaye, noocaana ka helay. So marka waa kaasaa. Waxaa rabaa inaan isku meel isku geeyo. So dabcan xili hadda haweeney eed marka ma dhaqin, laga yaabaa inaan beri dhaqo marka aan routinkani sameynayo anfurka, insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Markaasaa dhaqaa, markaasaa tirtiraa, markaasaa baangeynaa, markaasaa meelihi uu talagala dhigdhigayaa. By the way, waa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. By the way, markaasaa sameyn doonaa wax kasta step by step, waana arki doontiin, waana nii tusi doonaa insha Allah. Insha Allah isku soo duceyno walaal, ka faa'iideysana bishaan. Waa bil barakeysan, waa bil cibaadeysan, waa waxaa ku dhaha waa bil kheyrkeeda wadato insha Allah. Waxaa ku dhaha xumaatada ka fogow, dagaalka ka fogow, hadal xun ka fogow, buuq stress ka fogow, qof kugu fura hadaa aragta hataa ka fogow. Waana run, waana sida saxdo inaad ka fogaatid. By the way, alaabihii dhan saas isku soo tootoosiyey, alxamdulilah. Ilaaha noo barakeeyo inta haysana, ilaahasi inta haysatana Allahuma baarik, anagana Allah noo barakeeyo. Qof kasta wuxuu haystaa ha shuushuuteysto, ha sameysto. Muhiimadda waxaa waaya inaa cibaadadeena Ilaahay naga aqbalo iyo niyadeena saafi noo tahay. Waa kaas, bye bye, fi amaan.